Dhacdo ka dhacday dalka Shiinaha ayaa la sheegay in dhakhtar qaliin uu feer ku dhuftay bukaankii uu xilligaasi qaliinka ku sameynayay. Isbitaalka ayaa kadib markii lasoo wariyey dhacdadani baaritaan ku sameeyey, waxaana la arkayay muuqaalo ku faafa baraha bulshada ee Shiinaha ee CC kaamiradu duubtay, taasoo dhalisay caro dhanka internetka ah. Kooxda isbitaalka Iran China ayaa shaqada ka joojisay dhakhtarkii qaliinka ee falkaasi ku kacay, waxaana ka eriyey shaqada maamulaha isbitaalka shilku ka dhacay. Muuqaalka ayaa laga arki karayay dhakhtarka qaliinka oo ugu yaraan saddex jeer madaxa ka garaacaya bukaanka oo indhaha ka qalayay. Kooxda Iran China oo maamusho dhowr isbitaal oo dhanka indhaha ah ee dalkaasi China ayaa sheegtay in shilku uu dhacay intii lagu guda jiray howlgal ka socday cisbitaalkooda oo ku yaala Gigon, Koonfur Galbeed ee Shiinaha. Bukaanku wuxuu ahaa haweeney 82 jira. Intii lagu guda jiray qaliinka ee daawada suuxdinta ee maxalliga ah lagu duray bukaanka ayaa dhowr jeer dhaqdhaqaajisay madaxeeda iyo bu'da indhaha, taas oo loo sababeynayay daawada suuxdinta oo aan si fiican u qabanin, sida ay hadalka u dhigeen. Maadaama bukaanku aysan hadli karaynin oo aysan u muuqanin inay ka jawaabi karto digniinaha dhakhtarka qaliinku uu bixinayo xilligaasi, waxa uu bukaanka u daweeyey si adag oo xaalad degdega ah dhakhtarka oo xilligaasi aan habboonayn, sida ay sheegeen. Maamulka deegaanka ayaa sheegay in bukaankan ay nabaro kasoo gaareen wejiga. Dhacdadani kadib maamulka isbitaalka ayaa raaligelin ka bixiyey, waxayna magdhow ahaan u bixiyeen 50 euro oo u dhiganta $70, sida uu sheegay wiil ay dhashay bukaanka oo la hadlayay warbaahinta gudaha dalkaasi Shiinaha. Waxa uu sidoo kale sheegay in hooyadii ay hadda la'dahay isha bidix, inkastoo aysan caddayn in ay sabab u tahay dhacdadan iyo in kale. Iran China ayaa sheegtay in isbitaalku ku guul daraystay inay ku wargeliyaan shilka xarunta dhexe. Waxa ay ku dhawaaqday in shaqada laga eriyey maamulaha cisbitaalka Gugun Weyn oo ka joojisay dhakhtarka qaliinka oo sidoo kale madaxa cisbitaalka ah, sababo la xiriira xadgudubyo halis ah oo loo geystay qawaamiinta u degsaneed iyo dembiye kale. Inkastoo dhacdadani ay dhacday Diseembar 2019-kii, haddana waxay ku soo beegantay maalintii indhaha dadweynaha toddobaadkan, kadib markii dhakhtar caan ahaa oo Shiino ah uu la wadaagay muuqaalka CC kaamiradu ay duubtay ee qaliinka Doctor Aayo oo ka mid aheeday kooxda dhaqaatiirta ah oo bulshada uga digto cudurka dhacay ee COVID-19-ka, ayaa ku dhejisay muuqaal akoonkeeda website-ka, halkaasoo ay ku leedahay in ka badan 2 milyan oo taageero ah. Doctor Aya waxaa Air China ka dhexaysay murun sharci ah tan iyo 2021-dii, markaasi oo ay qaliin u aaday mid ka mid ahaa isbitaaladooda. Waxay sheegtay inay ku dhowaatay inay ku beesho indhaha, laakiin Air China ayaa beenisay eedeyntan ah inay colaad hore ka dhexaysay. Iqra Faarax Xuseen, Cusub TV, magaalada Muqdisho.